Ummadda reer Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xaq iyo xalaala. Uma baahno dad la soo xulxushay oo hool lagu xareeyo lo aad uma baahnee. Ummaddu ha isdoorato. Axmedow, adeerow, walaalow, run ahaantii annaga aada ugu faraxsan nahay magaaladan ama Soomaaliya inay aaddo doorasho qof iyo cod ah. Magaalada Muqdishona waxay u baahan tahay maqaam ummaddeeda hoggaankeeda lagu doorto. Soomaaliyeed inay aadaan qof iyo cod waa wax aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka timaaday, baarlamankuna uu ka shaqeeyey hindisa sharciyeedka uu madaxweynaha soo jeediyey. Runtii dalkan muddo 30 sano ah ayaa sanduuq golayaal baarlamaan lagu dooranayay. Aragtida bulshada in la aado oo cod iyo qof la aado, madaxweyne kasta dalka soo mara wuu ku haminayay. Marka waxaan soo jeedinaya in madaxweynaha aragtidiisa la taageero, dalkaana uu doorasho aado. Qof walba oo dalkan mansab ka soo qabta wuu jeclaa wuuna jecel yahay inuu dalkan doorasho qof iyo cod uu ka saleeyo. Dadku ma wada ku guulaysan karaan. Haddii Ilaahay u qadaray Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah inuu dalkan doorasho ka qabto, madaxweynayaashii dalkan soo maray waxaan halkan kaga codsanaynaa inay aqbalaan doorashadaas oo ay madaxweynaha iyo dowladda aragtiisa ay ku garab istaagaan. Maalin walba iskool buluusiya, Xalane iyo marar badan oo aad dowladaha dariska nala ah dadkeena lagu soo doorto, madaxweynayaashana lagu soo doorto, waa ka gudubnay. Shacabkan waxay u baahan yihiin inay codkooda dadkooda ku doortaan. Qof kastoo aragti leh ha aado codkaas ummadda Soomaaliyeed. Runtii win-win solution aan rajaynaynaa siyaasiyiinteena Soomaaliyeed inay dhammaantood ku soo dhammaystaan, laakiin qof walba aragtideeda ha la ii hirgeliyo, shacabkana ha la curyaamiyo, wax sax ma ah. Aan ka baxno hoolka yare la isku doorto oona aadno sanduuqa ictiraaqi. Axmed Madoobe ra'iisul wasaarahaba ka hadlay, intii dowlad goboleed iyo intii madaxweyne dalkan soo martay asaga keligiisaa joogo. Ummadda reer Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xaq iyo xalaala. Uma baahno dad la soo xulxushay oo hool lagu xareeyo lo aad uma baahnee. Ummaddu ha isdoorato. Axmedow, adeerow, walaalow, waxaan kaa codsanaynaa, reer Jubbaland waxay u baahan yihiin dowlad goboleed la tartama dowlad goboleedyada kale dalka ka jira, dowlad goboleed la qaybsata oo dowladda federaalka ka tirsan u baahan tahay. Uma baahno maalin walba aragti cunsuriyad ah, aragti dictator dalkan uma baahno. Dalku waa demokrasi. Ogolow sanduuqa ictiraaqa oo dadka lagu dooranayo. Kolley ummadda reer Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xaq iyo xalaala. Uma baahno dad la soo xulxushay oo hool lagu xareeyo lo aad uma baahnee. Ummaddu ha isdoorato. Axmedow, adeerow, walaalow dhalaysaa. Marka waxaan shacabka iyo dowlad goboleedyada ka codsanaynaa ha aadaan ictiraaq. Magaalada Muqdishona in degmooyinkeeda guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada la doorto ayaan rajaynaya. Aniga kula hadlaya diyaar u ah in kursigayga ictiraaq la dhigo, haddaan ku soo baxana aan ku guulaysto, haddaan guulaysan waayana shacabkayga aan dhex galo. Qof walbow oggolow kursigaaga in lagula tartamo.
Ma ku ciilbaxaysiin? Codkaanna ma ku daaranaynaa? Qofkaan rabna ma daaranaynaa? Kiinaa daran ma diidaynaa? Axsaabtii xisbiyada ma galaynaa? Waxaan leeyahay dalku waa xor, dadkuna doorashuu rabaa. Dalka waa la xereeyey, dalka waa la xereeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka waa la xereeyey, dadkuna doorashay rabaan. Waa maalin kale oo qurux badan. Waxaanan uga xamdinaynaa Allihii suukaayo keena goobtan oo ah goobta fariimaha looga diro caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waa goobtii geesiyada qaranka ee Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, madasha adaa u sarreeyo, madaxda joogta mudnaanteedana adaa iska leh. Dhammaan inta joogta haddii aan halhal u salaamo wakhti badan ma hayno, laakiin waxaa la yidhi hala gaabiyo. Maantoo kale qorraxda iyo ma dareenno oonka iyo waa maalin matalaadii gobolka Banaadir, soo maa? Marka intaa kadib waxaan rabaa abaabulkan quruxda badan shaqday ujeeddadeedu waa maxay? Maxaan isugu soo baxnay? Waxaan isugu soo baxnay maantay inaan u mahad celinno soo jeedintii madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi madal dambe ma jirto, yidhi naga koriyo mahadoole. Intaan waa in yaroo madax kataabad oo intii dhoweyda meelahan ka soo baxda waaye, laakiin shacabka Soomaaliyeed wakiiladoodii waaye. Intaan shacabkay matalayaan, mudane guddoomiye.
Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Waxaa taagan dhallinyaradii, waxaa taagan ardaydii, waxaa taagan saxafiyiintii, waxaa taagan bulshada, culimmadii, dhaqankii, cidna ma dhimano maanta. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan dhaanno baarlamaanka labada gole waa baarlamaankii aan isdhihi karo waa baarlamaankii ugu qiimaha badnaa, waayo waa baarlamaankii oggolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay ee yidhi dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod, waxaana la gelayaa xisbiyo. Ilaa wadaa naga koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban? Dalkan 34 sano kadib cidna uma afduubnaanayso Soomaaliya. 20 malyan ka badan 8 qofood ma hoggaamin karto. Waxaa la rabaa codkaaga inaad ku ciilbaxdiin. Codkiina ma ku ciilbaxaysiin? Codkaanna ma ku daaranaynaa? Qofkaan rabna ma daaranaynaa? Kiinaa daran ma diidaynaa? Axsaabtii xisbiyada ma galaynaa? Waxaan leeyahay dalku waa xor, dadkuna doorashuu rabaa. Dalka waa la xoreeyey, dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka waa la xoreeyey, dadkuna doorashay rabaan. Afduub siyaasadeed waa dhammaaday. Mucaaradka waxaan leenahay kuwaanaa ku biraysan tihiin waxay rabaan, ma ayagaa naga awood badan? Rabitaankeenaa lagu hoggaaminaa dalka. Ciddaan rabnaan dooranaynaa, sanduuqyaa la dhigayaa. Waxaan leeyahay qof walba oo mas'uul ah ee jooga state, dadkaaga u hoggaansan. Dalku hal madaxweynuu yeelanaa, waana madaxweynaha hadda dastuuriga ah ee xildhibaanka ah ee brofesoorka ah. Waa macallinkii aqoonta, waa aabbihii xorriyadda, waa aabbihii codbixinta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasaan rabnaa. Istow qaado madaxweynaha la tartan. Haddaa ka guulaysato ma hoggaami, hadduu kaa guulaysana asaga raac. Laakiin reer hebel, war 4.5 ma rabnaa? 4.5 ma rabnaa? Qabyaalad ma rabnaa? Reer hebel ma rabnaa? Waa ka guurnay. Guddoomiye, waa bulshadii samirka. Gobolka Banaadir waa dadkii samirka, waa bulshadii cadaaladda, waa bulshadii dowladnimada, waa bulshadii israaca, waa bulshadii maandeeq inay dadku wada leeyihiin, waa dadkii aaminsanaa. Annagoo dulman, annagoo bila xaquuqa, annagoo qaraxyada nalagu hoggaamiyo, annagoo carruurteenni la dhammeeyey, ayaan haddana sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka u hoggaansannahay. Maanta waxaan rabnaa matalaad dhab ah. Ma joogi karno matalaad la'aan. Derbiga meel ka dambaysa ma leh. Waxaan joognaa buurkaama bareeyo meel la darbigeenna lagu keenay. Waa inaan helnaa wakiiladii duqa magaalada dooro lahaay. Saas ma tahay? War wakiiladii ma dooranaynaa? Duqa magaalada sanduuq ma loo dhigaa? Sidaasaa noo ballama, soo maaha? Dulmi dambe ma yeelaynaa? Qof walba waxaa xor u tahay inaad gasho xisbi. Reer hebel waa dhammaatay, 4.5 waa dhammaatay, anaa tuway waa dhammaatay, anaa lacag haysto waa dhammaatay, ibnu fulaan, ibnu fulaan galabta eeyaa cuna. Waana mahadsantihiin.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Siyaad Barhore wuxuu u yidhi xukun jilicsan iyo wax jilicsan midna khayr ma leh. Mudane madaxweyne, dalkan wuxuu u baahan yahay xukun adag inaad ku hogaamido. Adaana maanta madaxweyne ah, berrina adaa madaxweyne codkaan kugu shubay. Madaxweynayaasha diidan hadda waxaa ugu horreeya Axmed Madoobe oo isku caano shubay. Waxaana leeyahay ma soconaysee, dowladnimada ha leeyahay. Gudbayaasha aan kont haddii la geeyo teendhada xataa aan helaynin 50 cod ah inaan dalkan uusan u joojinaynin, loona jooji maayo, horaa looga soconaya waan leeyahay. Waad soo qayli kartaa. Dumarka Soomaaliyeed dhibaato badan ee dowladnimada ku qabaan, laakiin markii dalku qof iyo cod aado, gabdhuhu waxay noqonayaan waxa ugu badan ee la baryay, codka laga baryay noqon doonaan, waxa ugu badan ee dowladnimada hogaaminay way noqon doonaan. Weliba Xasan Sheekh waxaa u keenayaa 100,000 oo qof oo u codayda. Waa ka
Intee ka keenaya marka?
Shacabka gobolka Banaadir.
Waddanka waa kala go'an yahay, qayb Shabaab waa maamula, qayb dowlad goboleedyada xataa gacanta kuma wada hayaan, dowlad goboleedyada qaarkood waa mucaarad, gobolka Banaadir keliya dowladda gacanta ku haysaa. Marka runta laga hadlo, see ku dhici kartaa?
Soomaaliya meel walba inay doorasho qof iyo codka ka dhici kartaan aaminsanahay. Gobolka Banaadir meeqaamkiisa inuu hela iyada laftirkeeda waa lagama maarmaan meeshay ku jirtaa. Aniga qaasa ahaan, hooda ahaan, markaan dumar ahay, Waxaan aaminsanahay Soomaaliya in 75% ay dumarka u badan yihiin, guri walboo Soomaaliyeedna dumarka ay ku badan yihiin. Sidaa darteeda dumarka Soomaaliyeed haddii qof iyo cod la aado, waxaan aaminsanahay xataa inay waxyaabo badan oo ku dulman yihiin dowladnimada inay heli karaan, ee codkooda iyo gacantooda ay ku ciilbixi karaan. Waxaan mar kale hambalya leeyahay oon hore noo wad leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro magudbayaasha aan kont haddii la geeyo teendhada xataa aan helaynin 50 cod ah inaan dalkan uusan u joojinaynin, loona jooji maayo, horaa looga soconaya waan leeyahay. Waad soo qayli kartaa, waa siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda hore u yidhi.
Waa gartay. Marka dowlad goboleedyada qaarkood xataa way diidan yihiin doorasho qofka cod Soomaaliya inay ka dhacdo. Haye.
Dowlad goboleed diidan ma jiro. Shacabkana ninka hogaamiyaha ah shacabka shucuurtooda kama hadli karo. Ninku wuxuu awoodaa waa madaxweyne maamul goboleed, laakiin shacabka ma caburin karo. Madaxweynayaasha diidan hadda waxaa ugu horreeya Axmed Madoobe oo isku caano shubay. Waxaana leeyahay ma soconaysee, dowladnimada ha la eego. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Siyaad Barhore wuxuu u yidhi xukun jilicsan iyo wax jilicsan midna khayr ma leh. Mudane madaxweyne, dalkan wuxuu u baahan yahay xukun adag inaad ku hogaamido. Adaana maanta madaxweyne ah, berrina adaa madaxweyne, codkaan kugu shubayna. Wasalaamu calaykum.
Waa gartay. Adiga diyaar ma u tahay inaad saf soo gasho oo aad codkaaga ku cilbaxdo?
Diyaar baa u ah.
Haye.
Waa kaa.
Waa gartay.
Weliba Xasan Sheekh waxaa u keenayaa 100,000 oo qof oo u codayda. Waa kaa.
Intee ka keenaya marka?
Shacabka gobolka Banaadir. Midda kalean ugu daraha waxay tahay, Xasan Sheekh wuxuu haystaa dadka gobolka Banaadir ku nool oo 3 milyane, 3 milyan ay u codaynayso, ma u malaynaysa 30 sano oo Soomaaliya haysanaya.
Waa gartay. Marka maxaa daloo ka dhex aragtay in doorasho qof iyo cod Soomaaliya ay ka dhacdo?
Wax badanaan ka dhex arkay. Anigu horaan u sheegay. Markaan dumar ahay, dumarka Soomaaliyeed dhibaato badan ay dowladnimada ku qabaan, laakiin markii dalku qof iyo cod aado, gabdhuhu waxay noqonayaan waxa ugu badan ee la baryay, codka laga baryay noqon doonaan, waxa ugu badan ee dowladnimada hoggaaminaya way noqon doonaan. Halkaasaan rajaynaya.
Waddanka waa kala go'an yahay, qayb Shabaab waa maamula, qayb dowlad goboleedyada xataa gacanta kuma wada hayaan. Dowlad goboleedyada qaarkood waa mucaarad. Gobolka Banaadir keliya dowladda gacanta ku haysaa. Marka laga hadlo, see ku dhici kartaa?
Jawaabta Xasan Sheekh iyo ciidanka xoogga laga sugaya waa kaa.
Oo waxa laga doonaya maxay tahay?
Aad iyo aad. Waxaa laga doonaya waxay tahay dalkan inay qof iyo cod bay u hogaamiyeen ay hawshii qabtaan. Waa kaa.
Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa booqday goobo ganacsi ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo ku yaalla magaala madaxda Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, kadib markii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu maalmo ka hor ku dhawaaqay in muddo 21 cisho gudahooda lagu diiwaangeliyo dhammaan ganacsiga ay leeyihiin ganacsatada ajaaniibta. Danjire Maxamed Sheekh Isaaq ayaa waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Pretoria. Ugu horreyna waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha ganacsatada Pretoria Maxamed Bishaar, afhayeenka ganacsatada Cabdisalaan Khaliif Diiriye Midnimo, maamulaha Sefmo Kaashankaari Aamiin Sheekh ayaa xaaladda ganacsatada ugu warbixiyey safiirka.
Annaguna aan maaragtay isdiyaarinno sida bini'aadamka aan u noolaanno oo aan mar dambana laga soo sheegan, insha Allah. Laakiin dowladda South Africa waxaan ka codsanaynaa xuquuqdannadana la ilaaliyo. Dowladda South Africa waxaan ka codsanaynaa, waqtigana loo qabtay waa nugu yaryahay, in extension la siiyo ama muddo korrin. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii, walaalihii ka soo qayb qaatay howlahan iskudibkooda ay ka mid tahay Sasa Community iyo Pretoria West Business Forum iyo dhammaan guddoomiyaha Soomaaliyeed ee Maxamed Cumar Talyaani iyo dhammaan guddoomiyaasha kale ee Pretoria West. Dhammaanteen waxaan ku dardaarmaa inaan gacmaha isqabsanno oon wada shaqayno, safaarad ahaan iyo community ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsi ahaanba.
Noqonaysaa mahadcelin ganacsatada aan u mahadcelinayo, safaaradda aan u mahadcelinayo, aan u mahadcelinayo xafiiska SASA ee magaalada Pretoria oo inoo sahlay UNT iyo human rights iyo howlahaas inaan la kulanno oon kala hadalno in arrimaheenna ay hor u wadaan ama ay dowladda kala hadlaan. Waxaan u mahadcelinayaa xafiiska CPF ta oo Xasan Nuur oo oday ka yahay oo inoo sugay maanta safaaradda inoo timid securitygeeda 6 saac maalinimo ilaa hadda aad aragtaan baabuurtii booliista oo dhar cad iyo booliis caadi isku jiraan inay daba taagan yihiin. Sacaadta safiir, aad baad u mahadsantahay. Insha Allah soo dhawow magaalada Pretoria, ku soo dhawow. In badan baa lagaa sugayay xogoo Johannesburg waa si fiican kuu jiitay. Xafiiskan oo magaalada oo xafiiskaada ku yeelay magaaladan waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad mar walba ka warqabi doonto dadkaada iyo xafiisyadeeda, masaajidada aad kusoo dukan doontid, aana iska warqabi doono ragga kale oo muxuu entourage-kaadana aad bay u mahadsan insha Allah.
Asalaamu calaykum, waa Amiin Sheekh.
Oo ku hadlaya magaca kambaniga Semo Cash and Carry oo ku yaala Pretoria, South Africa. Maanta waxaana soo booqday safiirka Mudane Maxamed Sheekh iyo wafdigiisa. Oo ku mahadsantihiin booqashada wanaagsan. Bahda miidiyguna aad bay ugu mahadsan tahay. Kambanigan waxaa la aasaasay 2014-kii. Waxuu ku leeyahay qaybo kala duwan Port Elizabeth. Branchigan aan joogno waxaa ka shaqeeya dad dhowr iyo 50 ah ka badan. Waxaa ka mid ah dhowr iyo 30 ruux oo South African ah ama waddanka u dhashay. Ganacsiga cash and carryga ee Soomaalidu ay leedahay ee ku yaala Pretoria, Johannesburg ee qaybaha kala duwan waa ganacsiyo waaweyn oo diiwaan gashan, canshuurta bixiya, kana qayb qaata horumarka waddanka. Haddaba go'aanka uu soo jeeday madaxweynaha waddanka South Africa ee ku aadan ganacsatada yaryar ee ku yaala townshipka, waxaan ka codsanaynaa dowladda South Africa in ay dadkaas siiyaan waqti ku filan, maadaama 21 cisho ay waqti aad u yar tahay oo reerina ay sii dhammaanayso. Waxaa kaloon ka codsanaynaa safaaradda Soomaaliya inay ka shaqayso qaabkii ay ugu qancin lahayd wadanka dowladda South Africa in dadkaa la siiyo waqti ku filan, 6 bilood iyo wixii la mida, kolba sida ay suurtagal ku tahay.
Sidoo kale waxaa safiirka garab socday guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Talyaani.
Marka hore rabaa inaan guddiga noola shaqaynaya ka warbixiyo baaxadda iyo shaqada ay ku jireen ambasadore. Guddigan kuma abuurmin shaqadooda 21-ka beri oo madaxweynaha u qabtay. Culayska hore oo soo baxay ayay guddigan asalkoodii ka soo asaasmeen. Kadibna waxaa soo baxday markii madaxweynaha amarka soo bixiyey in guddiga la ballaariyo. Guddigaasna waxaa suuro gashay in laba guddi la qabto, oo guddi sharciyada ku dagaalama iyo guddi hoos u gala caqabaadka jiray dukaamada si loo rajisgareyn lahaa. Guddigan dhanka Pretoria soo jira si baaxadiisa waxaad qiyaasi kartaa, guddoomiyaha guddiga Brits ayuu degan yahay oo masaafo fog halkan Axmed u jirto. Afhayeenka waxaa eriyadan naga fog hadda Pretoria West ka fog ayuu asagana ka shaqeeya, Cabdisalaan Khaliif Naftiigade oo asagana guddiga ka mid ahne Pretoria West ayuu guddiga uu kaga mid yahay. Waa qiyaasi kartaa sida baaxadda leh isku qaybiyeen. Guddiga kale Johannesburgna waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Saacad safir, waxaan kaaga mahad celinaynaa damqashadaada oo aad jaaliyadda u soo damqatay, maadaama xilli adagoo xasaasi lagu jiro, lagana yaabo mustaqbalka inaan u baahno arrintan diblomaasiyadda inay soo fargeliso, maadaama dee dalka South Africa uu ka mid yahay G8-ka ama ka mid yahay Midowga Africa uu ka mid yahay. Culaysyo maadaama la arko in caqabad weyn ay ku tahay jaaliyadda iyo ganacsatada, inay caqabad ku tahay arrintan inay ganacsigooda ku luusgareeyaan ama halbowlihii ganacsigeenna anaga waa grocery ama tuck shopyada waaye. Sida hadda dareemaysidna Kuwaitka waxaa waaye tuck shopyadii aan shaqa ka jirin.
Ugu dambayna danjire Maxamed Sheekh Isaaq ayaa ku ammaanay qaabka ay ganacsatada Soomaaliyeed u ganacsanayaan.
Waad mahadsantihiin Cabdiqani, adiga tiimkaaga. Waa goob kale oo maanta haddana aan joogno oo socodkeeni maanta ka mid ahaa. Guddoomiyaha jaaliyadda aad ugu mahadsan yahay, dhammaan ciidamada amniga iyo tiimkayga safaaradda ay la socdo waan ugu mahad celinayaa. Ma noqon doonto markii ugu horreysay idin soo booqano, markii ugu dambeysay insha Allah waa idin soo booqan doona, waa idin la socon doona xaaladiina. Talooyinkii iyo cabashooyinkii iyo waxyaabaad noo soo jeediseenna si serious aan u qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa idinka warhaysaa, annagaa wakiil ka ah, maxay ahayd tole madaxweynihii qaranka iyo dhammaanna ayagana waxay aad ugu walwalsan yihiin xaaladda Soomaaliyeed ee soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba arrintan dhaqaalaha iyo bulshada meel walba ay joogaan saameyn weyn ku yeelan doonto. Sidaad ka dhawaajiseen, suuqii dhana istaagan, annagana waan aragnaa. Maanta waa bishii waqtiga ugu dambeeyey oo dadka ay adeeganayeen, isla markaasna waa weekend laga soo baxay oo maalintii ugu horreysay oo Isniin ah waaye. Marka in oo saas ay Kuwait u ahaato waa wax oo runtii aan dareemi karno. Waxaan tegi doonaa insha Allah locationada oo ayagana dadka Soomaaliyeed ay joogaan, oo ayagana saas oo kale waqtiga waan la qaybsan doonaa. Marka imaashaheeni wuxuu kudahaarnaa ama ku saabsanaa in aan idin muujino wax la yidhahdo solidarity, inaan garabkiina taagannahay oo garabkiina ku taagannahay wax alaala wixii caqabada idin soo wajaho dhinaca dowladnimada idinka soo wajaho dhinaca sharciga.